Asalaamu calaykum. Fariinaa rabaa inaan u gudbiyo laba wiil oo shalay aabiya isla soo raacnay, laakiin intaan fariinteeda u gudbinin waxaa idinkaga sheekeynaya wiilashaaseti iyo waxaa kasoo maqla markaa biil kasoo koraaya. Horta actually magacyaal u bixin doonaa saa sheekada u fahantaan. Midna Cabdinuur u baxsanaynaa, midna waxaa u bixinaynaa Muuse aa u bixinaynaa. Cabdinuur iyo Muuse gaariga igaga soo horeeyeen, safka iga horeeya fadhiyeen. An gaariga waa soo galay, ayakoo doodayaan safka oo ka dambeeya fadhiye, sheekadooda dhegeysanaya. Marka bis waxaa laisku haystay Cabdinuur aa wuxuu hadiyad siiyey gabar ay saaxiibo yihiin, ma fahante? Muusena wuxuu ku haystaa, maxaa hadiyad u siinee, daanyeeraa tahay, haddaa daanyeer noqonaysa xataa daanyeer sharaf lahaa la noqdaa. Yacni waxaa bixis inaa interest ku heshid. Waa fahmay mahano interest waxa ula jeedo, ma fahantaa? Rajeynaa inaa in wax ku heshid maahane wax iskama bixiyo. There's no free lunch oo taagan yahay gaygan Muuse la lahaa. Cabdinuurna wuxuu taagan yahay inaasi waa ku khasbanahay, sababtoo ah maalinteeda waaye. Ma ogi maqalanjigiisa dhalashadeeda miyaa, ma sheegi kar waxay ahayd, laakiin maalinteeda waaye, inaan ka farxiyo waa ku khasbanahay, adiga something like that oo dhahaa, ma fahamtay? Wayna istaahishaa camal. Dadkan weliba is haysteen. Muuse asoo wax walba loo sheegay inay maalinteeda taa loo sheegay, ma qancooy. Macnaha wuxuu taagan yahay still, maya, inaa siisa ma ahayn, uu mar xataa ma dhex gashaa qabat. Haddana maxaa isla iska aamus, dadkaa mataqaanida isku dhexgalin. Adiga tartiib gaariga way igaga degteen, doodooda weli way sii socotay iyo qarraacdooda. Fariinta u diraayo marka waxaa ku hormaraya Cabdinuur aa ku hormaraa. Cabdinuurow, waxaa tahay nin rageed, ma fahante? Inay hadiyadaas dhiibtidne waa ku saxan tahay, hadiyad aa ka shalaanaysidna ma aha. Tan kaleeto, hal mid aad kusoo xasuusinaa hadalka rasuulka oo ahaa sal Allahu alay wasalam, tahaadu taxaabuu, hadiyadana jecelkay siyaadisaa. Ee aa usoo laabta gaagan kale Muuse la lahaa, ookiyaalka xitaa u siibanaa, kaas ciidkiisa ahaa. Muuse, way dhegeyso, daanyarnimada adaa qalad fahmay. Daanyarkana ma aha kan hadiyad u siinaya gabar si oo dhankiisa ugu soo jiito, si oo u hanto ee u jeclaato. Kaas daanyar maaha, kaasna rageedaa la dhahaa. Daanyarka saxda ah waa kan markuu wax bixiyo interest oo inuu ku helo rabo. Interest waxaa la jeedaa wax yaroo bixinaya, hadiyad iyo wax u dhigantoo bixinaya, markaasoo wuxuu rabaa inuu ku helo wax weyn oo qiimo leh. Daanyarka kaas waa, I think daanyarka saxdan adaa ah. Tan kale waxaa fahmi la ahay, haddaana gabdhihii wax la siinin, maraggii baa wax la sii lahaa mise waxaa soo bata ragga la dhahaayo waxay raadinayaan prince treatment? Bro, final statement aan kuu sheegaya, dhegtaada ii soo dhawey, okay? Let the prince be a prince. Sharaf iyo karaamo mid walba oo wax u bixiyaa si oo u hanta gabar, waddo walbana u maraa qaabka u heli lahaa, aana interest ka raadinin waxyaabaha uu bixiyo. Sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn, gabdhaha waxaa u sheegi lahaa Faarax walba inay Faarax waayo una iska dhihin, ee ogaadaan Faarax inuu laba u qaybsamo, Cabdinuur iyo Muuse, ee u kala baxaan Faaraxyaasha. Okay, Cabdinuur hala ilaashado, hala dhoorto. Muusena ma ahano. Haddaa jaanis ku heshiin aa ogaatiin inuu Muuse yahay, lug iyo laba halaga jaro, hana la iska ilaaliyo. Hoos ugu yeera Muuseyaasha iyo Cabdinuuryaasha aad taqaaniin. Tan kale waxaa rabaa magacayaashan Cabdinuur iyo Muuse inaan viral ka dhigo. Cabdinuurna waxaa loo adeegsanaa ninkii fiican, Faaraxii fiican. Muusena waxaa loo adeegsanaa Faaraxii xun. Inaan viral ka dhigaa rabaa. See ugu dhigi karaa? Wasiirkaa jooga, wasiirkee waa mataqaaniin? Wasiir Zaki bin Xaaji. Hala gaarsiiyo fariintan, wiilashani ha ogaadaan magacayaasha loo kala yaqaano, hana is ilaaliyaan. Cabdinuuryaal inaa noqotin aan rajeynaa oo Muuseyaal aan noqonin. Kuwii Muuseyaasha ahoona is ilaaliya, waa idinku foorarnaa.